Intaa ka bacdi, shaqada runtii halkan lagu soo bandhigay iyo juhdiga socda dad baa qabtay. Xeeraalihii oday buu ka yahay, marka waxaa qabtay dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ragga halkan fadhiya. Iyagana waxay mudan yihiin runtii in aad iyo aad loogu mahad celiyo. Waxaana leenahay halkaas ka sii wada. Xeeraalyaha guud runtii waxaa ka muuqata dhalinyaro firfircooni, isku dubarid, howlo badan oo runtii xirfadaysan, aqoon iyo mas'uuliyad ayaa ka muuqata. Waxaan u rajaynaynaa marka inuu halkaas ka sii wado, uusan daalin. Shaqada la qabtay waa shaqo yar markii loo eego hawshana sugaysa. Howl badan baa la qabtay, laakiin hawshana sugaysa markii loo eego aad bay u yar tahay. Ummaddan wax walbaa ka hadlaysan, waxaana ugu darna cadaaladda. Xeeraalintu waa lafdhabar, waa isku xiraha maxkamadaha iyo booliska. Maxuu ahaye, haddii aysan xeeraalintu aysan hubin kayskan, maxuu ahaye, meeshuu ka yimiday iyo shaqada la soo gelishay haddaysan hubin, maxkamadaha waxaa u imaanaya wax qalloocanaa u imaanaya. Marmarka qaar annaga waxaan wala aadayaa maxkamadiya sii daysa ayaana leeyahay. Dee maxkamaddu iyadu wax ma aadayso, waa garsoore halkan fadhiya. Qofku asal ahaan waa beri, dembi ma laha. Waxaa la rabaa xeeraalinta iyo boolisku inay ku guuleystaan 100% inuu garsooru ku qanciyo qofkan inuu dembiile yahay. Hadduu ku qanci waayo, waa sii daynaa. Marka haddaan de wax sii dayno, annaga asal ahaan qofkan waa beri, inuusan dembi lahayn asal no ah, ilaa 100% nagula qanciyo in macnaha waxuu ahay uu qofkan dembi leeyahay. Yaa shaqadaas qabanaya? Xeeraalintaa lafdhabar u ah. Yay ka soo bilaabanaysaa? Booliiska iyo baarayaasha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu labadaas inay juhdi xoog la gelshaan, sida ay marka hore laga hortago waxa kan inaysan dhicin, hadday dhacaanna si hufan. Gebagabadii gunaanadkii, waxaan ka mahad celinaynaa runtii shaqada fiican halkan la gelshay, communiquega ka soo baxay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta kulli. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa in cadaaladda iyo dhawaaqa ka soo yeeraya maxkamadaha iyo maxuu ahaye garsoorka iyo maxuu ahaye si fiican loo dhegeysto. Dee guddoomiyaashana insha Allah inay advocate noo sameeyaan oo cadaaladda macnaha waa intay arkaan meeshay joogto sare looga qaado. Soomaali waxaa isku dira waa cadaalad la'aan. Marka haddii la doonayo inay dowladdeenu hagaagto, waa in rule of lawga laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.